Gubta ku soo dhawow Gubta.
Qofka Ciise Cabdi joogo ama Barwaaqo joogo ama Boqolsoon joogo ama Abtooy iyo Aadan Saloog joogo, in qof waliba ama baafin maanta day soo qoraayaan ama arrimo kale dhacdooyin soo qoraayaan ama isboorti soo qoraayaan, inta isticmaal lahayn xaafadda Ciise Cabdi, degmada Daynile, Ciise Barwaaqa Daynile, inay eres ka joojiyaan. Annaga haddii iyagu isku quuri waayaan inay degmayin caddayn waayaan, goormay dadka kale u caddaynayaan?
Waxaa arkaya degmooyin badan oo indhaha ku hahaayo. Marka arrintaas oo arrin anaga ka dhidhinay, marka waxayna anagaa dhisanay, tiina dhistay.
Waa in caawa baafin markay soo qorayaan ee dhahaan xaafadda Ciise Cabdi degmada Gubta ay isticmaalaan, oo yaraan ninkii degmo ka gambana deegaan Gubta ay isticmaalaan, laakiin Daynile soo nagu nifaaqay.
Laamiga Gubta wuxuu isku beddelay goob dalxiis oo degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir dalxiis ay dadku ugu yimaadaan, si gaar dhallinyarada oo halkan sida u jeedaan sawirro ku gelaya, muuqaalo ku duubanaya. Sababtan waxay tahay laamigii la saarayey deegaankan Gubta ayaa wejigiisii labaad amba qaybtii labaad waxay tahay mid gebagaba ah, ayadoona sidaa u jeedaan waddadu ay ku soo baxday amba laamiga uu ku soo baxay mid aad u qurux badan. Sababtaasna ay tahay sababta dadyoogu kala duwan ay u imaanayaan, sidoo kalena sawirrada iyo muuqaalada ay isaga duubayaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Gubta, gaar ahaan dhallinyarada oo laamiga intaa halkan la saarin ka hor iyo haatan oo la saaray oo gebagaba yahay inta u soo joogay, ayaan waxaan wax ka weydiinay siday u arkaan sida ay hadda howsha u socoto.
Aad iyo aad reer Gubta waxaan u baaqayaa saddex waxyaabood. Midda koowaad, waxaan u baaqayaa in laamigan horumarkiisa ay ka shaqeeyaan, xarunta degmadii oo dhulkii la gadanayo, iskuulkiina ay dhismahooda ka qayb qaataan oo dhowaan la dhagax dhigi doono maadaama warqadda degmada soo bixi rabto, inay ka shaqeeyaan horumarka laamigan iyo dhismooyinka kale meesha. Midda labaad u baaqaya waxay tahay in saldhiggan waxuu ahay Dayniile oo xerjalma ku yahay inay nagala raro oo maamulka dadka deegaanka ka soo jeeda, siyaasiyiinta ay naga raraan. Inta degmo kalena dul saaranta degmo heli mayno, saldhiggii kale u dhisan yahay degmada Dayniile. Gubta waa degmo kale gooni oo ka madax bannaan, saa la socota oo la qorsheynayo. Qorsheedu wuu diyaarsan yahay, warqadeedu waa diyaarsan tahay, balse laami waxaana dul saaran degmo kalena dul saaran. Inta marka degmo kale saldhigeedana dul saaran yahay, horumar gaari mayno. Marka waxaa waaye saldhigga in la raro oo Dayniile saldhigeedu u diyaarsan yahay, cusboola laga dhisay, in meesha u guuro dadka ka shaqeeyaan. Qodobka kale saddexaad waxay tahay dadka reer Gubta waxaa ugu baaqayaa qofka Ciise Cabdi joogo ama Barwaaqo joogo ama Boqolsoon joogo ama Abtooy iyo Aadan Saloog joogo, in qof waliba ama baafin maanta day soo qoraayaan ama arrimo kale dhacdooyin soo qoraayaan ama isboorti soo qoraayaan, inta isticmaal lahayn xaafadda Ciise Cabdi, degmada Daynile, Ciise Barwaaqa Daynile, inay eres ka joojiyaan. Annaga haddii iyagu isku quuri waayaan inay degmayin caddayn waayaan, goormay dadka kale u caddaynayaan? Waa in caawa baafin markay soo qorayaan ee dhahaan xaafadda Ciise Cabdi degmada Gubta ay isticmaalaan, oo yaraan ninkii degmo ka gambana deegaan Gubta ay isticmaalaan, laakiin Daynile soo nagu nifaaqay. Dadka dhammaan intaasaa ku baraarujinaya, qof walba caawa waxa ka dambeeya arrintaana ha isticmaalo. Hawsha soo dhammaataba gobolka oo dhammaaday, laakiin annaga inaan sii xaqirna maahan. Hawl soo dhammaatay degmooyin kale hadda yaal iyagoon degmo ahayn, degmada kale ka go'aysa ogoleen, gobolka Banaadir aysa ogoleen ayaa la sameynaya degmada Garasbaaley, degmada Daarusalaam la dhahay. Marka afkaada inaa uga sii dhigto waayo, inaad la sii qabsato waayo, isbuucii kadib waxaa leeyahay inay degmo rasmi ah noqoto. Marka afkaada inuu la sii qabsado waayo.
Marka koowaad Gubta, horta degmada Gubta waa degmo oo horta dadka lahaa ay dhisteen, saa hore u aragteenba. Marka waxaa arkaya degmooyin badan oo indhaha ku hahaayo. Marka arrintaas oo arrin anaga ka dhidhinay, marka waxayna anagaa dhisanay, tiina dhistay. Niyo horta quruxda degmada iyo bilicdeeda lama qiyaasi karo. Waxay noqotay meel loo soo dalxiis tago oo qof walba oo inta u imaado yani sawir iyo fiidiyoyaal ka duuduubto. Marka waa waxay dadkii lahaa ay ka taliyeen. Laamigan laamiyada horta wax weyn oo ka duwan yahay, laamiyada hore lamid maahan. Waa laami bilicdiisa quruxdiisa aa ujeedin inta waa loo dhammaystiray. Waxaan rag waaweyn aan ka shaqeeyey halaan iyo in kasii sareysa ayaa rajaynaynaa anaga iyo horumarka sii wacan.
Laamiga Gubta, horta dadka deegaanka Gubta aadaa marka hore u salaamayaa. Marka xigta, laamigan waa laami saa arkaysaanba laba haad ah oo ay fursad u haystaan dadka deegaanka Gubta in ay ka war dhowraan oo ay arkaan deegaankooda sidai uga socoto shaqada laamiga. In muddaa ayay sugayeen dadka inay helaan laami noocan oo kale ah. In muddaa ayayna ku taamayeen. Iskaashi dadweyne ayuuna ku yimaada laamiga in la dhiso, inay dhallinyaradii iyo oo duqowdii isugu yimaadeen laamiga iyo waxoodii iyo xoolahoodii halkan keliya ay arkaan qalad kuma laha. Inay maanta halkan aan Rishi TV aan warbixin ku siiyana waa ku faraxsanahay. Laamigeennana waxaan leeyahay mid kumanaan sano jira inuu noqdaan rajaynayaa. Waan u mahad celinayaa cid kastay gacan ka geysatay laamigan quruxda badan ee deegaanka Gubta.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed iyo guud ahaan iyo gaar ahaan reer Gubta inuu anfici doono, insha Allah. Wuxuu ku yimid iskaashi dadweyne. Dadka deegaanka ayaa iskaashaday oo geliyey maskaxdooda iyo maalkooda. Waqti dheer ka bacdina laamiga sidaas ku bilowday. Dad isku tashaday. Haddana waxaan rajaynaynaaba inaan deegaan gaarno ama aan gaarno degmo marka madax bannaan degmada hadda aan hoos tagno. Saasaan rajaynaynaaba, insha Allah.
Farxaan Baraag, Hirish TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +2526137744444.